Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Idinkuna waad u diyaarsan tihiin daawashada warkay. Qodobada waxaa qayb ka ah: Xukuumadda Soomaaliya oo beenisay in uu fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo maalintiisa afraad galay. Puntland oo ku dhawaaqday shir nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadii deegaanka Saaxamiigaag. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo lagu soo dhaweeyey magaalada Burco. Siyaasi Mustafa Xuseen Cali oo madaxweynaha Somaliland talooyin usoo jeediyey. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca wararka warbaahinta SBC. Daawadeel, u diyaar garoowa warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Puntland ayaa ku dhawaaqday shir nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadii deegaanka Saaxa Meygaag. Warkaasi waxaa inoo dhamaystiraya wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan deegaanka Saaxmaygaag ayaa dadaalo ku bixiyey nabadeynta beelo halkaasi ku diriiray, waxaana lagu guulaystay in la sameeyo xabad joojin intii wafdigu ay ku sugnaayeen halkaas. Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax oo ka mid ah wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shaaciyey inay berri ka qaybgeli doonaan gogol uu fidiyey Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha. Gogosha ayaa lagu wada hadalsiin doonaa dhinacyada ay khusayso diriirta Saaxmaygaag.
Safarka yagan uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey waxay ahaayeen wafdi aada u ballaaran. Ujeeddada ay halkan u yimaadeenna ay ahayd in ay diriirtaas iyo dagaalladaas qaboojiyaan, halkaana ku joojiyaan. Intii aanu joognay waxaa runtii ka dhaqan gashay halkan xabad joojin labada dhinacba, taasoo keentay deegaanku in laga dareemo xasilooni baahan. Waxaa noogu xiga insha Allah oo maalinta berri ah aanu rabnaa inaannu ka qayb gallo gogol uu madaxweyne ku-xigeenku fidiyey isaga oo wakiilka ah dowladda Puntland, gogoshaasoo ay isugu imanayaan isimada iyo cuqaasha ay sida tooska ah ay u khusayso dhibaatadani. Isimadaasi si official ah oo gogol ah oo shir ah oo loo dhan yahay ayay waxay ku iclaamin doonaan in xabad joojin rasmi ah lagu dhawaaqo, beelahoo dhammina ay ku dhawaaqaan, isla markaana maleeshiyaadkii meeshan ku diriiray meelo cayiman oo kala fog la kala geyn doono haddii Ilaaha idmo. Wixii farsamo ah ee arrintaas ay ku suuro gelayso iyo shirarka ka dambeeya ee lagu xallin doono insha Allah wixii keenay dhibaatadan iyo sida dadkan loo kala guri lahaa ee nabad waarta looga abuuri lahaa, waxaa loo saari doonaa iyana tiiman farsamo oo ka shaqayn doona haddii Ilaha idmo, oo isugu jiri doona dowladda iyo isimadaba. Waxaan rajaynaynaa arrintan inay halkaa ku ekaato. Wafdigani wuxuu markhaati ka yahay, marka la eego muggiisa iyo miisaankiisa, sida dowladda Puntland ay uga go'an tahay in ay samayso wax kasta oo lagu baajinayo colaad kale oo halkan ka dhacda. Looma baahna, waa colaad aad u xun, waa colaad sokeeye, waa colaad loo baahan yahay. Wixii dhacayna nasiib darro ay ahayd, wixii hadda ka dambeeyana ay mas-uuliyaddeenna ay tahay dowlad iyo shacabba inay halkaa ku ekaato oo aan wax dambe dhicin.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa beenisay inuu fashil ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaranka oo maalintiisii afraad ka soconaya xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo maalmahanba ka socday Muqdisho, islamarkaana ay wararka qaybtood ay sheegayay in shirkan laisku mari la-yahay, ayaa xukuumadda arrinkaasi beenisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaaliga Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa bahda warfidiyeenka ugu warbixiyey qodobada shirkaa soconaya maalintiisa afraad, waxyaabaha looga hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta maalintii afaraad ayuu galay shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu guddoominayo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxdu waxay maanta sii wadeen doodaha ku aadan arrimaha muhimka ah ee ay tahay in xal laga gaaro si loo dardargeliyo loona dhammaystiro doorashada, oo ay ku jiraan dardargelinta doorashada, arrimaha la xiriira amniga dalka, Daahfurnaanta doorashada iyo waqtiyeynta. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in madaxdu doodo aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliyeed muhiim ugu ah ay yeesheen, in meelo badan horumar laga sameeyey, in shirka uu ku socday jawi aad iyo aad u wanaagsan, isla markaana dooduhu haddii Ilaahay uu yidhaahdo ay sii socon doonaan ilaa madaxdu ay isla meel dhigaan dhammaan qodobada horyaalla ee muhimka u ah masiirka dalka iyo dardargelinta muxuu ahaa doorashooyinka. Jawiga uu shirka ku socdaahuna waa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala rajada madaxduna waxay tahay ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay u sheegaan in shirkaa la rajaynayo inuu si guul ah ku dhammaado oo horseeda in dalka ay ka dhacdo si nabadana ay ku dhammaato doorashadu waqti ku habboon.
Siyaasi Mustafa Xuseen Cali ayaa madaxweynaha Somaliland usoo jeediyey talooyin. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaadaha inoo dhammaystiro.
Mustafa Xuseen Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay inuu dalacsiiyo wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan. Waxaanu sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inaanu dheg jalaq u siinin siyaasiyiin uu sheegay inay yihiin kuwo beeshiisa ka tirsan, islamarkaasina madaxweynaha kula talinaya inuu xilka ka qaado wasiirkaasi. Mustafa Xuseen Cali oo arrimahaasi ka hadlaya islamarkaasina faahfaahinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, fariinteedu gaar waxay ku socotaa madaxweynaha. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Saraar, degmada Caynabo, Togdheer iyo Saaxil berigeeda. Beel ahaan beesha Cumar Jibriil. Waxaan doonaya madaxweyne, beeshaas Cumar Jibriil waxa weeye beel ku taageersan, aqlabiyadna kugu taageersan, kula socota. Gobollada ay gaarka dee usii degan yihiin Saraar oo kale, waxa ma odhan karaaba waa reerka keliya ee dee ku taageersan, kula socda 100%. Waxaa markaa warar ay sheegayaan kuturi kuteena oo dee inay run noqon doonto in kale Ilaah baa og. Rag wasiiraa oo Habar Jeclay ay dabada ka riixayaan oo leeyihiin Cumarka wasiirnimada waxaa laga qaaday mar haddii agaasimo la siiyey. Arrintaasi madaxweyne waa arrin khatarteeda leh, waa arrin aan ha dhowto ay shacabka ama dadka beeshaasi aanay aqbali doonin wasiir ku-xigeen. Waayo arrintaasi shacab dhan oo ku taageersan in cid kale lagu bedelo waa arrin aan meesha oolin. Weliba wasiir Maxamed Xaaji Aadan waxa weeye wasiirada ugu firfircoon, ugu howlkarsan, daacadda kuu ah, kula shaqeeya, beeshiisina daba taagantahay. Nin dadkiisii watan, nin aan dadkiisii wadan in la isjeersiiyaa ma taalo. Wasiirada ka shaqaynayana waa uga digaynaa ee warkaa wada ee magaalada waa ku soo daayey ee doonaya inay waxaa dadka ka dhaadhiciyaan. Agaasimaha oo nala ka qaadaan noo fudud inta wasiirka la waayi lahaa, waayo muhiimaddeedu annaga waa wasiirka. Weliba shakhsiyan ninkaas waa nin dadkiisiina wata, shacabkiisiina wata, taageeradiisiina wata, dad kalena haysta oon reerkiisaba ahayn, magaca iyo sumcadna dalka ku leh, akhlaaq leh, edeb leh, diin leh, dhaqan leh, dad badanna gacanta ku haya. Markaa madaxweyne, wasaaraddaanu qawadsanayn, wasaaradda waanu qawadsanaynoo waanu iska dulqaadan. Waxaan mar haddii wasiir madaxweynuhu wasiiradisiiyaha hadlina, laakiin iminka waxaan leenahay mar haddii hadalla soo baxbaxayaan, wasaaradda noo bedel, wasaarad kalena geeyo eeya oo waayo waa shacab dhan oo afkoodiina aad ka nabad gashay, qalinkoodii aad ka nabad gashay, dhibtoodii aad ka nabad gashay, baldaaye ku taageersan, kula gareeb taagan hiil iyo hooba weeye. Markaa wasaaradda inaan waxaan kaa codsanay noo beddesho oo wasaarad noogu beddesho ka wanaagsan wasiirka geyso, waayo wasiir dastuurkii wuu ka soo baxay, wasaaraddii wuu dhisay, meel wacan bay maraysaa. Dadka dastuurkii bay iminka barteen oo fahmeen, oo meel walba waxa ka baxaya iyo hodheelada waaweyn waxa yaalla kombiyuutaradii iyo dhaatooyin dhan oo ka hadlaya dastuurka. Marka qofka dee wax qabtay waa la dallacsiiyaa. Markaa madaxweyne, dallacsiin baanu kaa sugaynaa, laakiin wasiir ku-xigeen kaagama fadhino, reerkuuma fadhiyo. Ninka yimaada ee wasiir ku-xigeen laga dhigayna ma noqon doono nin buuxiya booska beesha, baldaaye Arrintaasi waxay keenaysaa in mucaaradku dabada ka soo riixayaan oo ninkaa wasiirkaa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa isku taageersan iswataa in meesha laga saaro si cid kale u soo gasho oo aan hadhowto beeshii aan waxba kaaga keeni karayn. Marka madaxweyne, agaasimaha nagu fudud inuu meesha ka baxo, laakiin wasiirku wuu nagu culus yahay. Xaq baananu leenahay agaasimahana, oo waxaanu xaq u leenahay, horena waanu hayn jiray wasiir iyo agaasimo waanu isku lahayn, imankana xaq baanu leenahay. Weliba wax kalaa naga sii maqan oo aanu doonaynaa, sad badan baa naga maqan madaxweyne. Sadadkaygii naga maqnaa waxaanu ku ixtiraamayna culayska siyaasiga ee ku haysta ee ummaddii oo dhamme ay dee ku hor tuban tahay oo qolo waliba ku leedahay maxaad noo haysaa, ayaanu annagu kugu ixtiraamaynay. Laakiin in dee intayadii lasii taataabto raalli kama nihin, raalli kama nihin madaxweyne. Adigana kaa rajayn mayno inaad aqbalaysana ma rajaynayno. Waxaan rajaynaynaa inaad ragga waxaa kula imanaya iyo ragga dadka hawshaa wadaa inaad tallaabo ka qaadid oo aad ogaatid qarankaaga rag kusoo duulay inay yihiin oo isku kaa baktiinayaan. Qoryahoodii bay u taag waayeen, deedna nin kale oo wixiisii ka adkaaday ayay isku baktiinayaan madaxweyne. Marka waa annagu dee warkaaga ma hayno, laakiin war suuqaan warka ka maqalay. Marka madaxweyne, kaama filayno inaad wasiirka wasaaradda ka bedesho, wasaaraddu cangeysa mooye, inaad wasiir ku-xigeen iyo hawshaa aad noo soo celiso kaama filayno.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Burco, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Ayaale Cabdulaahi Jaamac.
Wafdi ballaadhan oo ay horkacayeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu jawigu ahaa markii ay soo gaadheen fagaaraha khayriyadda magaalada Burco sidan.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Soo dhoweynta kadib waxaa wafdiga soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salebaan Dooba.
Xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan wayna soo gaadheen. Waxaynu doonaynaa inaynu khudbaddooda si fiican u dhegaysanno. Xilli kululla waynu joognaa. Anigu soo dhowayntuun baan ku soo dhowaynayaa gobolka. Mudanayaal, gobolka Togdheer ku soo dhowaada, dadkii reer Burcoo midaysan ku soo dhowaada, gobolkii Togdheer oo idin sugaaya ku soo dhowaada. Gobolku waa nabadqab weeye, aad iyo aad buu u fiican yahay, dadkuna sidaasuu idinku soo baxay. Ilaa iyo karagsharkii iyo ilaa halkaa Burco way tubnayd saaka.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa dhankooda u mahadnaqay bulsho weyntii soo dhoweysay, iyagoo sidoo kalena dhaliilo xooggan u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi.
Fariintuna waxa weeye, Burco way midowday, Burco way midowday. Waxaan kaloo mahadnaqayaa intaanan hadalka bilaabin ciidanka ammaanka ama ciidanka bilayska sida wanaagsan ay amniga u sugeen, dadkana ay u ilaalinayaan iyaga iyo madaxdoodaba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne Muuse waxay u muuqataa inay ku fashilantay hoggaamintii Jamhuuriyadda Somaliland. Si ay fashilkeeda u qariso oo indhaha dadka uga indhasaabto, waxay bilowday qalalaaso siyaasadeed. Xukuumadda Muuse wakhti bay leedahay, waanay tegaysaa, way tegaysaa. Waxaan shacbiga Somaliland Iyo reer Burcaba ugu baaqaya inaynu ka wada shaqayno oo laga tashado sidii Somaliland looga badbaadin lahaa dhibaatada xukuumadda Muuse.
Xukuumadda Muuse way awoodi weyday inay mushaarka ciidamada kala duwan u kordhiso. Weliba intaa waannu ku qaylinaynay, kor iyo hoosba waannu la hadallay, miidiyahaannu kala hadallay, hadduu yahay musharaxa madaxweyne iyo hadduu yahay madaxa xisbiga kala duwan iyo hadday yihiin baarlamaanka, dhammaan way ka hadleen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay midnimadiinna iyo wadajirkiinna. Xisbiga Waddanina astaanta uu u taagan yahay waa midnimada qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland oo mid ah oo wada jira oo cududiisa iyo cuudkiisa isu geeya oo isku tiirsada, sidaasaanu ku horumaraya qaranka Somaliland. Waa og tihiin xukuumadda joogtaa inay waxa weeye bulshada kala jahaysay oo ay kala yardhaysoo kala jeedisay oo ay u qaybisay qaybo qaybo u qaybisay oo jeegaana la baxday oo cid gaara xoogga sii saartay oo ay xukuumaddu la og yahay qaylada shacabka ka baxaysa.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Waa hagaag daawadayaal, weli SBC ayaa daawanaysaan. Iminkase Buuhoodle. Culimada iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Saaxamigaag. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa inoo faahfaahinaya.
Culimada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee dhowaan dagaal ku dhex maray deegaanka Saaxmigaag oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa culimadu ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha dacwadda Buuhoodle, Sheikh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan, iyo qaar ka mid a culimo diinka gobolka Cayn.
Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaan idiin dardaarmaynaa. Waxaan idin xusuusinaynaa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdaan, dagaalka inaad joojisaan, waxa weeye inaad u dhaganuglaataan ergooyinka iyo dadaalada nabadda ee socda baanu idinku baaqaynaa. Dagaal waxba lagama faa'iido, khasaaruhu intaas inuu ku ekaado baa dantu ku jirtaa, dan aakhiro iyo dan adduunba inuu intaa ku ekaado ayay ku jirtaa. Marka waxa weeyaan dad isdhalay baa tihiin, dad xigaala baa tihiin. Raxim goysnimada iyo qaraabo goysnimo iyo iscolaadsi ayaa waxa weeyaan ka dhashay kana imanaya. Marka dhinaca wanaagsan ha la eego, qaraabanimada ha la eego, raximnimada ha la eego, waxa la yahay ha la eego.
Colaadda ka dhacasa ee ayaantii dhaweyta ka dhacday ha la joojiyo colaadda Saaxmigaag. Colaadda waxba ka faa'iidi maysaan, kala guuri maysaan, halkaasaad deganaanaysaan. Ilaahay labadiina qoloba oo idinku abuuray meesha. Dad kala tegayana ma tihidin, dad eheloo isdhalay baa tihin.
Ee wada dhashay ee isku deegaanka ah ee ku dagaalamay Saaxmaygaag, waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay ka baqa, dagaalka iyo xabadda joojiya. Balaayo maalinba halka ay taagan tahay bay walaalayaal ugu sahlan tahay. Balaayada iyo dhibku marba meeshay taagan tahay bay ugu sahlan tahay. Maanta halkaas hadday kasii durugto waa kasii cuslaanaysaa. Walaalayaalow, wixii tegey tage inbaa laga sheegay. Allah wixii tegey tegey, maanta yaa taliya? Wixii tegey tegey soo noqon maayaan. War baaqiga ha loo taliyo.
Wixii idin anfici lahaa waa laydin yidhi, baaq badan baa laydiin soo diray. Waxay u baahan tahay waxa aad ku kacdeen ee aad samaynaysaan halkaa ragga ku dagaalamayo, waxaad dib u raacdaan taariikh, bal idinkoo kale wixii ay dhaceen, wixii ay ku dambeeyeen, in faa'iido laga helay iyo in khasaare laga helay. Waxaan kale oo taabanayaa dhinaca marka isu haysaan, waxaa la leeyahay ragga wada dhashay ee aan cid iska xigin ee ay run tahay.
Ee tolkaa, ee xididkaa, ee abtigaa, ee seediga ah, labadiina qolunbaa imika shisheeye isu yaqaan, labadiina qolo.
Waxaa meesha ku agoobobaysaa waa gabadh, waxa wiil iyo walaal iyo abti iyo inaabtiba waayaysaa waa gabadh. Gabdhaha magaalooyinka laleeyahay waa xidhayaan ee ordaya ee dhiigga ku haboomayaan, Allah ha ka cabsadaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Waxaan la sii hadlayaa isimada labada dhinacba: war meesha taga oo seexda oo jiifa oo inta aad nabad helaysaan ha ka tegina. Haddaad halkaa jiiftaan waxna dhici maayaan, dadkuna aakhirka waxaa laydin odhanayaa meesha ka kaca.
Dagaalamaya aagga Sayaxmaygaag, waxaan leenahay wixii dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo oo ha u fududeeyo, wixii hadda fayowa joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo badbaadiyo.
Haddii Allah awoodda la ogolaado, annagoo reer Buuhoodlaa ee sheekhaynu weynaa Sheekh Cabdinaasir nala joogo, insha Allahu tacaala ciddii waan tashananaa, ciddii aan ku talagalnay way soo baxsa, waan imaananaa, waa soo baxanaa, waa imaananaa. Idinkuna inaad shaqaysaan oo maxay ay tahay waxaad qaban kartaan aad qabataan, sidii hore loo sheegay isimada, waxgaradka, culimmadu, hawsha iyadaa la dhex dego ilaa meel lagaga ogaanayo ayaanu mar labaad aan maaragtay ugu soo noqday hadalka. Walaalayaal, wax inoo hadhay ma jiraan. Ceeb intaasa inoogu filan, ciqaab iyo xumaan intaasa inoogu filan. Abaar baa dadka haysa, dadkeenna waa dhiban yahay, foosto biyo lama helayo, dad baa masaakiin bay dadkeennu u badan yihiin.
Dad wax isu kii dhaamaa ma jiro, dad ehela oo abti iyo ilmaabti iyo wax wada dhashay baa tihiin. Ciidisuma kii dhaanto. Waxaanu idin leenahay ha la joojiyo colaadda. Colaad wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhashay ay Soomaalidu tidhaahdaa. Nabadgelyada xaggeeda ayaa lagu tanaadaa, nabadgelya naas nanuugale bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaanu leenahay Ilaahay uga baqa, dhiiggaa daadanaya wax bannaan maaha. Qofka meesha ku dhintaa, sida rasuulku inoo sheegay, naartu ku gelayaa. Cid isukii dhinta ma jirtee, iska heshiiyo oo dadka idinku dhex jirana maqal oo dhegaysta. Xamaaska iyo colaadda iyo gulufyada la kicinaya waxaana hala joojiyo.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Hay-adda wadooyinka Puntland iyo shirkadda wadaniga ah ee Kaberco ayaa kala saxiixday mashruuc dhisme. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa warbixinta soo socoto inoo dhammaystiraya.
Madashan ayaa ahay mid hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA iyo shirkadda wadaniga ee Kibaarko ay ku kala siixanayeen dhismaha iyo dayactirka wadada u dhexaysa Laac Dheere iyo Rabaable, taas oo dheerkeedu gaaraya 14 kilomitir. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda BHA Cabdirasaaq Maxamed Xayir ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan.
Mashruuca maanta halkan u joogno waxa waaye saxiixa heshiiska wadada isku xirta magaalada Garowe iyo Rabaable, taasoo dherarkeedu uu dhan yahay 15 kilomitir. Qorshahan waxa weeye qorshaha dowladdu ay wado oo dib loogu tayeynayo laguna hagaajinayo jidadka Puntland. Waxaana lagu maalgelinayaa mashruuca canshuurta ee laga qaado dadweynaha Puntland, taasoo dowladdu ay beeqaamin ku samaysay, islamarkaana loo sameeyey meelo lagu kaydiyo, ujeedkana uu yahay in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waddooyinkan waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee kaabayaasha dhaqaalaha awood siiya. Jidadkuna waa waxa ugu muhiimsan oo dadweynaha iyo kobaca dhaqaalaha iyo horumarkaba qeybta ka qaata.
Maamulaha shirkadda Kibaarko Faysal Baabriqeys ayaa dhankiisa ballan qaaday in mashruucan sidii loogu talagalay ay u fulin doonaan.
Heshiis hay-adda wadooyinka Puntland aanu la gelayno oo aanu u nahay howlfuliyaashii shirkadda Kibaarko oo ay maaragtay qandaraas magaalada Garowe laga bilaabayo buundada Laaca Dheere la geynayo Rabaable, 14 kilomitr weeye. Shaqadaas waxaa noo idmaday hay-adda wadooyinka Puntland iyo dowladda Puntland. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala in sidii hawsha noolagu diray aanu uga soo baxno, innagoo tayadeeda iyo sharafteeda ilaalinayno. Shirkadda Kibaarka waxay mar walba u diyaarsan tahay in ay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland, ay ka caawiso wax kasta oo fududeyn ah iyo shaqooyinka la qabanayo, iyadoo aan ku xirayn wax shuruud ah, jecel in dalka la dhiso. Waxaanu mar walba garab taagannahay hay-adda wadooyinka Puntland BHA si maaragtay ay waddankii uu ugu soo noqdo waddan tayadiisii iyo isu socodkiisii iyo aanu ku dayano dalalka hormaray. Inta tabarteenna haddii Ilaahay idmo waa wadaynaa sidaanu usoo bilownay hadda ka hor. Waxay diyaar u tahay shirkadda Kibaarko inay mar walba shaqada sida ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu tayaysan ay u qabato.
Gudoomiyaha hay'adda BHA Cabdifataax Maxamed Sugulle ayaa ka warramay mashaariicda waddooyinka ka socda Puntland iyo kuwo uu sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan.
Mashruuca koowaad oo mashruuca ka socda Kalabayrka ama Meermeerka. Mashruucaas waxaa fulinaya shirkadda guddiga Ceel Daahir oo marahaya hadda bilow fiican, waxaana la dayactirahayaa 45 culverts ama meel biyo mareen baa la sameynayaa. Waxaa ku xiga mashruuca labaad markaan kasoo bilaabo dhinaca bari, waa mashruuca buundada Qiyaasame oo runtii ah mashruuc aada u ballaaran. Buundadaas waxaa ku dhacay kala go' dhexda ah. Shaqadaasna waxaa loo dhiibay oo dowladdu u xilsaartay inay fuliye ka noqoto hay'adda Albaash, shirkadda Albaashid. Mashruuca saddexaad waxa weeye waa mashruuca Xaaji Khayr oo runtii asna ay soo gaareen dhibaatooyin badan oo biyihii maaragtay roobkii 2019ka uu gooyey. Taasna ayadana waxaa laga sameynayaa lix culvert baa laga sameynayaa la dayactirayo ama buundo biyo mareen ah. Waxaa ku xiga mashruuca afaraad, waa mashruuca Midigar ama Sonochief sida loo yaqaano. Mashruucaasna isla shirkadda Albaashid baa fulinaysa. Waxaana laga shaqeynayaa dhul baaxadiisu la egyahay 9 kilomitir, waxaana la gelinayaa 33 culvert oo cusub. Waxaa kaloo la dayactirayaa 11 buundo biyo mareen baa la dayactirayaa. Waana mashruuc baaxad weyn oo runtii shaqo ballaaran ka socota, haddana wuxuu marayaa 50%. Waxaa kusii xigay mashruuca Faleeryaale dhanka agga Tukaraq ah. Mashruucaas waxaa fulinaya shirkad leeyahay Shire. Shirkadaasna waxay ka shaqeynaysaa inay dayactirto buundooyin halkaas ku yaalla oo dabcay iyo qaar go'ay. Mashruuca lixaadna waa mashruuca isku xiraya jidka weyn oo Mudug Burtinle ilaa Xarfo. Aan rabaa inaan dadweynaha ugu bushaareeyo inaan saxiixino jidka mashruuca jidka Laac Dheere Rabaable oo degmada Garowe ee gobolka Nugaal. Mashruucan wuxuu noqonayaa bilow dayactir lagu sameyn doono jidka Garowe ilaa Kalabayr ama Jalam. Waxaan rajeynaynaa ilaa Jalam inay keento mashruuca hadda socda. Jalam ilaa Kalabeyrna iyada laftigeedu mashruuc kaloo waxaa jira aan rajeynayno oo noqonaya mashruuca 11aad oo jidadka lagu dayactirayo oo dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ay ka shaqeeyeen oo dhowaan la sii dayn doono qandaraaskiisa.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Shirkadda dhismaha Minara Homes Ltd ayaa magaalada Nairobi kusoo bandhigtay guryo cusub oo iib ah. Wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid ayaa qodobkaas oo dhamaystiray SBC Nairobi ugu soo diray.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraqiib oo ah agaasimaha fulinta shirkadda Minara Homes Limited oo ah CEO. Runtii kambanigan muddo hadda 2 sano iyo xoogaa abaan wadnaa. Intaan hadda kambanigu uu shaqooyinka guryaha ka dardargeliyey dalka Kenya, dalal kala duwanna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan wax ka bilowno. Guryaha aan ka dhisno wadankan Kenya runtii ilaa 600 oo guri wax ku dhow, apartmenti iyo viilooyin isugu jira waan wadnaa magaalada gudaheeda. Xaafado kala duwan baan wax ka wadnaa. South C guri baan hadda ka dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Parkland mid baan ka wadnaa, shaqadiisa meel fiican socotaa. Westland sidoo kale mid baan ka wadnaa. Xaafadan la dhaho Kileleshwa wax baan ka wadnaa. Syokimau xaafada la dhaho oo Eelaboor korkiisana viilooyin baan ka dhisaynaa. Runtii waxaan uga duwannahay kambaniyaha kale laba shay. Waxaan ugu talagalnay guryaha in ay ku noolaadaan ilmaha qurba joogta oo aan u sameynay dhammaan agabyadii ay u baahnaayeen dadka xaggaa ka imaanaya, sida dabaashi oo laba shay aan ka dhignay islamically, gymta oo rag iyo dumar aan ka dhignay, swimming poolka oo rag iyo dumar aan ka dhignay, masaajidii oo aan weyneynay, Madaaristoon laba qaybood u qaybinay, taxfiidka iyo cilmiga. Waxaan ugu talagalnay marka in dadka qurba joogtu ay meel ay macnaha ku xajin karaan ilmihii oo agabkii ilmuhu ay u baahnaayeen, waxna ay ku baran karaan diinta. Waxaa kaloon uga duwannahay kambaniyada kale, waxaanu partner nahay oo shirkad Turki ah, alaabadana Turki baan ka keennaa, xaggaasaan dhisnaa. Runtii waxaan isleenahay dee farsamooyin casri ah inaan soo kordhinay iyo dhismooyin casri ah, sida dhismaha xagga quality-ga, xagga tayada, xagga cabirka, waxyaabahaasoo kale baanu insha Allahu tacaala aan isleenahay waad kaga duwantihiin. Waxaa kaloo iyaduna aanu soo kordhinay in qofkii gurigiisii uu ku gadan karo muddo 3 sano, 4 sano ah, isagoo tartiib tartiib isaga dhiibaya, sidii isagoo daynna aan lagu lahaynoo wax riba aan la weydiinaynin. Gurigiisiina isagoo lacag lagu leeyahay buu iska degayaa markuu labada sane hore dhammeeyo. Waxyaabahaasoo kale waa fudaydinaan isleeyahay shirkadda Minara Homes Limited kambaniga la yidhaahdo in ay ugu talagashay macaamiisheeda daafaha adduunka jooga. Dad badan oo daafaha adduunka kala joogana guryahay ka gado, macaamiishoodu way dal iyo dibad Africa way kala joogaan. Runtii kambanigu waa kambani weyn oo muxuu ahaa intaasoo guri dhisaya, waa kala duwan yahay oo directoradiisa, chairmanadiisa, agabyadiisa intaaba wuu wada leeyahay, intaaba wuu wada leeyahay. Marka wixii dee intaa faahfaahin ka baxsan oo qofku hadduu rabo guryaha kala duwan beecooda, hadduu rabo muxuu ahaaye xaafadahay ku kala yaalaan, hadduu waxaasoo dhan uu yaalay, qaybta qaabilsan muxuu ahaaye iibkii iyo gadashooyinka ayuu la soo xidhiidhi. Taleefanada kambanigana wuu ka heli doonaa oo shaashada loogu soo qori doonaa. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala, warkayga ma sii dheerayn doonaa. Hada wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waa anigoo Sheekh Liibaan Cali. Waxaan rabaa maanta inaan ila wadaago insha Allah kambanigeena Minara Homes Limited. Kambanigan walaalayaal, maasha Allah, wuxuu kusoo siyaadiyey bulshada waxyaalo aad iyo aad u wanaagsan, guryo tayo leh oo kambani Turki dhisayaan, xaafada ugu fiican ee Nairobi, khaasatan Westland, Hurlingham, Parkland, Kileleshwa, Sosi, Sikamo, meelo badan. Guryooyinkaas walaalayaal dadka qurba joogta aad bay u anfacayaan, guryo sees leh, wanaagsan, quality agabkii dhan leh oo masaajidka ugu horeeyay iyo madaaristii, supermarketkii, cafeteriyadii, maqaayadii, swimming poolkii oo raggii dumarka loo kala qaaday, iyo gymamkii oo raggii dumarka loo kala qaaday, iyo meelihii ciyaalka ay ku socsoconaya iyo dadka waayeeladaba. Guryahaas marka waxay ka kooban yihiin walaalayaal labo qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi qolka shaqaalaha, afar qol iyo fadhi qolka shaqaalaha, shan qol iyo fadhi qolka shaqaalaha iyo guryihii iskorsaarka oo duplicate-ka. Sidaa darteed kambanigan dadka aad buu ugu farxinaya xagga paymentiga, 25% buu qofka iska bixinaya, inta kalena wuxuu ku bixinaya 4 sano. Dadka walaalaha qurbaha joogo iyo meelaha kala duwan oo xiiseynaya inay wadanka Kenya ka sameeyaan business ama degaan, kambanigeena ha la soo xiriiraa insha Allah. Wixii sales iyo management iyo nidaamka kambaniga iibinta ee aniga Sheekh Liibaan ayay igala soo xiriiri doonaa insha Allah. Taleefanadii halkaas baa ugu soo qorayaa. Beec dhimis wanaagsan iyo qiimo raaligeli doono ayaan u sameyn doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, waana nisoo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, muuqaalkaasi wuxuu gunaanad u ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan idinkaga imaanayay Muqdisho. Intoo warku hawada ka baxayna, anigoo Sharmaaka ayaa idin waramayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkaas. Intaan warkan warka xigaan kulmi doono, nabadgelyo.